Agaasimaha guud ee duulistii hawada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta howlo shaqo ugu yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo intii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Boorama ay booqasho ay ku tegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, islamarkaana ay eegeen dhismaha garoonka siduu u dhisan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoo la rajaynayo in dhowaan la dhiso dhismaha garoonkaasi. Haddaba agaasimaha guud ee duulistii hawada Somaliland ayaa waxa uu kulan ballaadhan uu la yeeshay madaxda heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kulankan isaga ah ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii loo dhisi lahaa garoonka, iyaga oo sheegay in garoonka loo dhisayo si casriya. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee duulistii hawada Somaliland, isagoo ka waramay ujeedada safarkooda.
Ee Boorama, hawshaasoo muddaba soo jiitamaysay wax ka qabadka airport-ka xagga xadaynta dhulka iyo ka bilowga howlihii shaqo ee madaarka oo duulimaadyo waqti dhow bilaabmi doona iyo qaar kaloo ku daba jiraba. Sidaas awgeed maanta waxa aan halkan u sheegayaa bulshada gobolka Awdal in dowladda ay ka go-an tahay, uu hogaanka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in dhammaan dalka gagooyinka diyaaradahooda dib loo wada habeeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxa uuna tilmaamay.
Qolo walba role bay leedahay. Role-ka annagu ka dowlad ahaanaan leenahay waa sugiddii iyo hirgelintii garoonkan sidee u noqon lahaa mid taabagala oo waxa aynu ka filayno ee aynu degmooyinka inala mid ah aynu kula tartami lahayn inaanu ka hirgelino. Ciidanka nabadgelyadu role buu leeyahay. Markaa go'aan la gaadho ama cid ay ku soo xadgudubto, ciddii xoog ku qaban lahayd oo maanta taliyaha qaybtu nagala joogo, iyaguna diyaar bay u yihiin. Waxaa halkan iyaguna iga muuqda salaadiintii iyo dadkii beeraha lahaa ee berigii hore bixiyey ee ku ammaanaa, iminkana heegan u ah ee diyaarna u ah wax kastoo laynooga baahdo inay la garab istaagaan hirgelinta iyo taabagelinta garoonkan haddii Ilaha idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdi Axmed Aayib, waxa uuna ka sanqadhiyey.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan isugu nimi, martina inoogu ah madaxdii wasaaradda duulista hawada iyo hay-adda ICAO oo ay wadaan si madaarkii ay gobolka Awdal ama magaalada Boorama ay yeelan lahayd dib u eegis loogu sameeyo, dabeetana ku talagal uu yeesho, dib loogu taabageliyo oo uu noqdo mid shaqeeya, diyaaraduhu fadhiistaan, ka kacaan. Runtii sidaa uu inoo sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu Axmed, mudane Axmed, muddo badan ayaa waxaa sababaysay wasaaradduna iskama jaangoyn karto, gobolkuna ma xadayn karo, aqoon buu gaara buu u baahan yahay, hay-ad gaaraba u qaabilsan adduunyada madaarada. Saa darteed sidaa uu inoogu sifeeyey ayay muddo 6 bilooda ku sugaayeen.
Si kastaba ahaatee, maantikan uu maanta yimiday agaasimaha guud ee duulistii hawada Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmaya xili dhowaan la rajaynayo in si rasmiya loo bilaabo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoo garoonkan diyaaradaha ay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay in muddoaba ay saadaalinayeen in loo bilaabo garoonkaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.